Uu ku dhacayo xanuunka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa kusii dhawaaneysa ilaa iyo 1000 ruux, iyada oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya sheegtay in xanuunkan laga helay ilaa iyo 69 ruux. Tiradii hore ayaa waxa ay ahayd Khamiistii dad gaaraya 928, taas oo ka dhigaysa in hadda tirada guud ee Soomaaliya xanuunkan la xaqiijiyay inuu ku dhacay ay mareyso 997 kiis, taas oo saddex kiis keliya ay ka harsan tahay 1000-ka ruux ee xanuunkan uu soo ritay. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa warbixintii maalinlaha ahayd ee ay maanta jeedinaysay waxay ku sheegtay in 69 kiis oo xanuunkan ah laga helay Soomaaliya. 39 ka mid a ayay sheegtay in laga helay gobolka Banaadir, halka Somaliland 11 laga helay, 8 kiis waxaa laga helay Koonfur Galbeed, 8 kiis kale waxaa laga helay Puntland, 2 kiis Hirshabeelle, halka hal kiis laga helay Galmudug. Waxaa sidoo kale wasiirku ay sheegtay in afar ruux ay u dhinteen xanuunka COVID-19 48-dii saac ee lasoo dhaafay, sidaasi oo kalena afar ruux ay ka bogsoodeen.
Xaaladaha soo kordhay waxa waaye 69, waxaa lab ah 48, waxaa dhadig ah 21. Tiradaas aan sheegnay dadka positive ka noqday meelaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo 39 qofood ah, Somaliland oo 11 ah, South West oo 8 qof ah, Puntland oo 8 qof ah, Hirshabeelle oo 2 ah iyo Galmudug oo 1 ah. Dadka laga helay xaaladahaas da-dooda intay u dhexayso haddii aan kor marno, waxaa ilaa iyo 20 jir, 20 sano jir ah 14%, 36% da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39, 36% waxay da-dooda u dhexaysaa 40 ilaa iyo 59, 60 sano iyo ka badan waxaa waaye boqolkiiba waxay ka yihiin 14. Tirada guud ee dalka ee xaaladaha COVID-19 positive waxay noqonayaan 997. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Allah u naxariistay, afar qofood oo laba ay ku geeriyootay Somaliland, Allah u naxariista, Puntland hal qof iyo gobolka Banaadir oo hal qof. Ilaahay u wada naxariista, sabir iyo iimaan Allaha ka siiyay intay ka baxeen. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 48 qofood. Waxaa ka bogsooday cudurka afar qofood. Ee tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa guud ahaan 110.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur oo jeedinaysay warbixinta wasaaradda caafimaadka ee ku saabsan wararka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa gargaarkii labaad waxa uu geeyey deegaanada Puntland, kaas oo ah gargaar caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka coronavirus. Diyaarad sidee gargaar caafimaad ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taas oo ka timid waddanka Imaaraadka Carabta. Waa gargaarkii labaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay geynayso Boosaaso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gargaar caafimaad ugu deeqday dowlad goboleedka Puntland, waxaana gargaarka ku jira qalab caafimaad oo uu ka mid yahay sheebaarka lagu baaro cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxa ay sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay Puntland ugu deeqday sheebaarka lagu baaro dadka looga shakiyo astaamaha cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa Imaaraadka kala wareegay qalabkaasi oo uu sheegay inuu muhiim u yahay dadaalada ay Puntland uga hortagayso in uu faafo xanuunkaasi. Isla Puntland intaanan ka bixin, faahfaahin waxay kasoo baxaysaa ciidanka Puntland oo maanta dil iyo dhaawac magaalada Boosaaso ugu geystay rag ay ku eedeeyeen inay hubeysnaayeen islamarkaana ay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada amniga Puntland ee BSF ta ayaa fashiliyay iskuday dil ee kooxo hubeysan doonayeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha booliska qeybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kooxda hubeysan ay wateen gaari nooca raaxada ah ayna doonayeen inay dil gaadmo ah iyo weerar ka fuliyaan, balse ciidamada ay ka hortageen ayna toogteen raggaasi.
Waxa uu sheegay in ragga hubeysnaa ee dilka fulin rabay ay ahaayeen laba qof oo Daacish ah, mid ay toogteen ciidamada halka midka kalena ay nolosha ku hayaan isagoo dhaawac ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in raggan weerarkooda sida uu sheegay ee ciidamada ka hortageen ay wateen waxyaabaha qarxa, gaari iyo hub kala duwan ayna gacanta ku hayaan ciidamada amniga maamulkaasi.
Waxaan taagannahay goobtan oo u dhow magaalada bartankeeda ah oo Masjid Rawdo loo yaqaano. Waxay ka fuliyeen ciidamada ammaanka dhammaantood, BSF iyo BMBF iyo boliis dhammaantood, dhagarqabayaashii ummadda dhibay oo mar badan waxa weeye intay falal geystaan ku carari jiray magaalada. Waxaa maanta maqraantimo doonto ah oo aan bulshada u soo bandhigaynaa inay ciidamada geesiyaasha ah ay jawaab ka bixiyeen, habeen iyo maalinle u taagan yihiin inay noocyadaas dhagarqabayaasha ah. Nimankan waxay wateen, markaan faahfaahin yar ka bixiyo, goobtaan aan taagannahay gaarigaan aragtaan bay wateen. Ciidan shaqo ku jiray oo magaalada ronde ka hayay oo magaaladoo dhan bay ciidamadu ku jireen ayay ku bilaabeen rasaas. Waxay ku bilaabeen rasaasta baaskoolada loo yaqaano oo biljanta ah. Ciidankaasu tallaabadii ku habboonaa ayay qaadeen, iyagana waa u jawaabeen, midna waa ka dileen, midna waa dhaawaceen oo gacantay ku dhigeen. Gaarigana waa aragtaan, waxa u dheer gaariga inay u saaran yihiin qaraxyadii, qaraxii inuu saaran yahay, rasaas aake inay saaran tahay, booshashka nooca loo yaqaan inay saaran yihiin, fiilooyinkii iyo qarax oo dhammaystiranna inuu saaran yahay, qalab kale oo suuman qoryaha lagu xiro badanna inay saaran yihiin. Waxay u muuqdaan inay yihiin niman operation ku talagalay inay ummadda ku dhagraan, meel kasta ha galeen, ama shacab ha ku laayeen ama ciidan.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo amniga deegaanada kala duwan ee maamulkaasi Puntland lagu xaqiijinayay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay amniga iyo gurmadka fatahaadaha deegaan magaalada Qardho iyo sidoo kale dadaalka ay Puntland uga jirto xakameynta faafitaanka xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Deni ayaa ciidanka Puntland ku bogaadiyey howlgalkii ay maanta ka sameeyeen Boosaaso, kaasoo uu sheegay in lagu fashiliyey weerar ay argagixisadu dooneysay in ay dhibaato uga geysato magaalada Boosaaso. Deni ayaa sheegay in weerarkaas ay ka warhayeen laamaha amniga ee Puntland, islamarkaana lagu daba jiray kooxdii maanta ay dilka iyo dhaawaca ciidanka amniga ee Puntland ugu geysteen magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay in sidoo kale howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo uu ka socdo magaalada Gaalkacyo.
Dadaallo badan oo dhinaca amniga ayaa barbar socday. Waxaa ka socda howlgallo lagu xasilinayo nabadda laguna kontarooli doono xaaladda dhabta ee jirto. Waxaa saaka magaalada Boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso sida dhiifoon ay ula socdeen ay wax uga qabto. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa dadaalka ka socda magaalada Gaalkacyo oo runtii ay sugidda ammaanka ciidamada booliiska iyo ciidamada kaleete daraawiishta iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay ka wada shaqaynayaan oo aan rajaynayo idan in lagu guulaysto.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug ayaa ka hadlay taliyihii booliiska ee magaalada Dhuusamareeb oo xalay xilkaasi iska casilay, iyadoo dhinaca kale booliiska magaalada waa booliiska guud ee Galmudugna uu beeniyey in xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab laga sii daayay saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii xalay saq dhexe taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Burhaan Axmed Rooble uu iscasilay, islamarkaana uu sheegay in saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee maamulkaasi ay faragelin ku hayaan shaqada uu ka hayo saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in xubno ka mid ahaa ururka Al-Shabaab oo dhowaan lasoo xiray xilli ay baaris ku socotay laga sii daayay xabsiga magaalada Dhuusamareeb. Ayaa arrintaasi waxaa beeniyey wasiirka amniga ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in taliyaha ciidanka booliiska maamulka Galmudug hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb uusan ahayn Mid ku habboonaa marxaladda maanta ay joogto Galmudug ee ku aadan in horey loo soconayo, isagoo sheegay in isbedelo kala duwan ay ku dhici doonaan ciidanka booliiska maamulka Galmudug. Fiqi waxa uu sidoo kale sheegay in askarigaasi uusan sharciyad u haysan in dadka uu xabsiga ku sii hayo, islamarkaana ay jiraan hay'ado kale oo u xilsaaran baaritaanada ku saabsan shakhsiyaadka dembiyada kala duwan loo haysto ee lagu soo xiro saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka booliiska maamulka Galmudug Cabdikariin Macalin ayaa sheegay in sargaalkaas hadalka ka soo yeeray aysan waxba ka jirin, islamarkaana taliska ciidanka booliiska Galmudug ay baaritaano ku sameyn doonaan, loogana baahan yahay cadeymo ku saabsan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu sheegay in laga sii daayay saldhigga magaalada Dhuusamareeb.
Runtii warka sarkaalka ka soo yeeray waa mid sal iyo raad aan lahayn, mana jirto wax eedaysanayaal ku eedaysan argagixiso lagu eedaynayo oo laga sii daayey gebi ahaanba saldhigga muxuu ahaa Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Runtii sarkaalka waxa uu ku hadlayna, maadaama uu yahay sarkaal boliis ah islamarkaasna taliyihii saldhigga, waxaa laga rabaa caddayntii wixii uu sheegay, caddayntoodina waa laga rabaa. Islamarkaasna ciidanka booliiska wax kasta oo mar kastoo eedaysanayaasha lasoo qabto waxaa la mariyaa sifo sharci ah. Runtii sarkaalku warkiisu wuxuu u muuqdaa mid raqiis ah, islamarkaasna aan wax macnaa ku fidhin, islamarkaasna u muuqdo in looga yeerinayo meelo kale.
Hadalka ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulka Galmudug ee dhanka amniga, islamarkaana ay ku beeniyeen hadalkii taliyaha booliiska saldhigga magaalada Dhuusamareeb Burhaan Axmed Rooble, islamarkaana iscasilaadiisa ku sababiyey shakhsiyaad ku eedeysnaa dembiyo kala duwan in laga sii daayey xabsiga magaalada Dhuusamareeb, ayaa weli waxaa ka hadlin mas'uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona arrintaasi si weyn looga dareemayo magaalada Dhuusamareeb. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warar soo baxay waxa ay sheegayaan inay jiraan gadood ku aadan saraakiil hore uga tirsanaa ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee dowladda ku biiray inay kasoo horjeedaan hanaanka Galmudug ee xilligan sida uu wax ku wado madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Xilli roobaadka ayaa inta badan waxaa biyo fadhiistaan wadooyinka magaalada Muqdisho, taasoo inta badan dhaliisheeda loo jeediyo dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa kusoo kordhay magaalada Muqdisho hadda in gaadiidka bajaajka oo aada u fara badan ee ka dhex shaqeeya magaalada ay isticmaalaan halkii ay marayeen dadweynaha. Culeys badan oo ka jira magaalada, gaar ahaan markii roobka uu da-o. Warbixintan waxaa ku eegaya Maxamed Bootaan.
Magaalada Muqdisho waxaa kasoo xarooda dhaqaalo badan oo dowladda khasnadeeda ku dhacdo. Laguma baahi tiro dhaqaalahaasi shacabka ku dhaqan Muqdisho oo looguma qabto xal ku raadinta caqabadaha haysta. Waxaana kasoo yeera shacabka qayladhaan aan 99% aan laga jawaabin oo dhagaha un madaxda ay ka dhageystaan ama indhaha ay ka eegaan. Shacabka ayaa cagahooda maala guryahooda ama suuqyada ku taga, waxaana saameyn ku yeeshay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho oo biyo dhigay wadooyinka oo u bedelmay wasaq iyo dhiiqo. Dhexmaridda goobahaasi bajaajta iyo baabuurta waxay ku fadhiyaan biyaha doorsoomay, waxaana ku daahirbeela dharka ay sitaan. Darawallada qaar ayaa gaadiidka biyaha inay kasoo leexdaan waxay cagta ay saaraan marshabiyeedyada, waxaana ka dhalan karaa khasaaro oo ay u geystaan dadka ku socdaala. Waxaana soo wajaha dadka mara marshabiyeedyada cabsi ah inuu jiro gaadiidka, waxaana sharci darro ah in marshabiyeedka in gaari lagu wado. Laakiin waxay sheegayaan gaadiidleyda in sabab uu u yahay maamulka gobolka Banaadir oo wax ka qaban waaye dhibka ku kaliftay inay maraan meel aan sharci aan ahayn. Jaamac Cali Axmed ayaa waxa uu sheegayaa inuu ka mid yahay dadka cagahooda maala oo ku daahir beela biyaha wasaqaysan, wuxuuna ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inuu wax ka qabto arrintan.
Kuyasta dadka waxaa loo baahanyaa mootooyinka dadna waa lugayaan, dharkii nijaasay noqdeen. Dowladda gooyadii biyaha dhuuqaysa dhulka biyaha mari jira alla hoos waxa dartaa mara malan ee dhulka biyaha hoos intay hoosta baabuur iska socdaa ma biyo isku dhexgalaa waa kugu soo faniijaa quraan nijaas dharkaaga 24 saac barka baa inaa saddex mar dhar gasho.
Samsam Maxamuud ayaa waxay sheegaysaa soonka lagu jiro inay ku khasbanaato in waddo dheer inay marto iyadoo ka baqdin qabta inuu daahir beelo dharkeeda.
Wallaahi bilaahi, saameyn aad iyo aad u weyn ayaa nagu yeelatay roobka magaalada ka da'aayo, maxaa yeelay jidadka markaa mareyno baabuurta bajaajleyda kulli waxay nagu soo fardhinayaan dhiiqo, waxaa kala kulanaa najaaso. Waan ii sheeg, waxaa marmarka qaarkood danta lagu kalifay jid aan jidkeena inaan ka soo baxno anagoo sooman oo haraad nahaayo. Waxaa ka codsanaynaa gobolka Banaadir inay taas arrimahaas wax nagala qabtaan.
Cusmaan hadda ka hor dhiiqada waddooyinka yaalla muxuu kala kulmay?
Waxaan ka mid ahaa dadka cagahooda maalaha oo xitaa gaadiidka aan raaci karin. Hadda anigu waxaan deganahay deegaanka Madiino. Haddana waxaan joogaa deegaanka Boondheere. In ugu fadhiyey oo ay wataan ciidamada dowladda. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaa in ay bedelaan systemka hadda ay wax ku wadaan. Cashuuraha ay ka aruuriyeen shacabkooda waa inay dib ugu celiyaan, ay u sameeyaan kaabadoodii dhaqaalaha iyo bilicda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaan la ogeyn ujeedada wax uu ugu qaban la'yahay dhibaatadan oo xaqooda ay tahay shacabka in laga meero, sababtoo ah dhaqaalo badan ayaa laga qaadaa, mise lacagta laga qaado waxaa loo qoondeeyay in wax loogu qabto qoomiyad waddan kale.